Waa tahay, dalka Ingiriiska, magaalada London, waa carigaasi UK, waxaa si toosa khadka ugu jira Suldaan Cabdiraxiin Saxardiid Kaahin oo ka mid ah salaadiinta reer Somaliland. Halkaas ayuu degan yahay, inkastoo uu dalka dhowaan dib uga noqday. Sultan, waa kugu soo dhaweynaa Sahan TV. Waxaan jecel lahay, Sultan, maadaama telefishinka Sahanna inta badan aada xidhiir la leedahay oo waxyaabaha dalka markaasi kusoo cusboonaada iyo aynu ka wada xidhiidhno oo aad nala soo xidhiidho, bal marka horeysa su-aashan ku weydiinaya waxay tahay xaaladda dalka imika waad la socotaa. Waa tii ururada maxay madaxweynaha iyo wasiirka warfaafinta Somaliland ku dhawaaqeen in bisha May ee sanadkan ay bilaabmayso furashadii ururadu, preparationkii la gelayo. Arrinkaa golaha wakiilada uu gudbiyey, iyaguna ay maxkamadda u gudbiyeen. Arrinkaas iminka maxkamaddu yaalaa. Sidee baad horta u aragtaa furashada ururada iyo arrimaha taagan, Sultan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaamaya dhammaan wariye Axmed Hello iyo Bahasan TV iyo ummadda reer Somaliland dhammaantiin waan islaamayaa. Waxaan leeyahay, haddaan usoo dhacdhaco su-aasha, kolley su-aalahaas iyo qaar lamidaba waxaa la weydiiyey ummad fara badan baa la weydiiyey. Kol haddii aniga ay weydiisay, waxaan leeyahay horta bal maxkamad bay hawshii ku jirtaa. Maadaamay maxkamad gashay oy maxkamaddu maqan tahay, waxaan leeyahay ka hor dhici maayo, maxkamaddaanu sugno. Laakiin waxaan in yar isdul taagayaa oo keliya qodobka laysku hayo. Qodobka laysku hayo ee dacwaddu ka taagan tahay waxa weeyaan waa muddada. Laakiin xusbiyadu 10kii sannaba inay furan yihiin waa wax dastuuriya oo dadkoo dhan ay og yihiin. Waxaa laysku hayaa ma doorashada madaxweynaha ka soo horreynaysa mise doorashada madaxweynaha ay ka dambaynaysaa? Qodobka laysku hayaa waa qodobkaas. Insha Allah maxkamadda baynu eegi doonaa, halkaa ka hordegi maayo. Laakiin caafimaadku wuxuu sheegayaa oy dowladnimadu sheegaysaa oy siyaasaddu sheegaysaa oy dimuqraadiyaddu sheegaysaa in sharciga wax kasta oo uu dhigayo sideeda loo qaato, la dabaqo. Haddii maxkamaddu go'aankaa maanta hor yaala ay ka soo saarta go'aan, in go'aankaa loo hoggaansamo. Taasuu maanuu ku boorinayaa xusbiyada mucaaridka iyo dowladda iyo baarlamanada. Waxaan leeyahay wixii maxkamaddu soo saarto ha loo hoggaansamo.
Sultan, sida telefishinada iyo social media ku arkaysay, waxaa jira siyaasiyiin badan oo maxay magac weyn leh oo iyagu aada u soo dhaweeyey arrimaha, qaarkoodna ay maxkamadda sare u soo jeediyeen waxyaabaha ka soo baxa in la qaato oo arrimo badan ka hadlay. Siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi baa ka mid ahaa, siyaasi Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ayaa isna si weyn uga hadlay arrimahaas oo sheegay in maxkamadda sare dhinac kastaba ay ku raali noqdaan, isla markaana ay adeecaan waxyaabaha ka soo baxa. Siyaasiyiinta maxaa hadaladooda kaaga soo baxay?
Kolley laba nin oo siyaasiyiin oo adag oo siyaasiyiina baad carab ku dhufatay, Maxamuud Xaashi iyo Doctor Gaboose. Waa laba nin oo siyaasadda in badan kusoo jiray. Anigoo bulkulli ixtiraamaya, aad u ixtiraamaya damacooga siyaasadeed iyo afkaartoodaba, waxaan leeyahay horta dee kolley marka xusbiyada waktigooga gaadho ee la furo ee xusbiyada mucaaridka iyo golayaasha iyo dowladduba isku raacaan ee la cayimay ee la magacaabo komishinkii kala reebista xusbiyada, markaasaan ragga kala guri doonaa insha Allah, oo raggu siday isku qabanayaan iskugu xidhi doonaa insha Allah, kala hori doonaa, rag badan geela iskugu dari doonaa insha Allah, rag badan danwadaag ka dhigi doonaa xagga siyaasadda. Marka kolley anugu waxaan ku talin lahaa waaba waqtigeyga hala sugo, yaan laga degdegin baan leeyahay, yaan laga degdegin.
Sultan, muddadii aynu sheekeysanaynay waxa aad wax iga weydiisay oo aynu ka wada sheekeysanaynay maanta oo kale, de waa nin qurba jooga baa tahay oo London jooga, waxaad bejajka iyo kala socotay iyo telefishinada in guddoomiyaha xisbiga Wadani looga yeedhay xarunta CID da. Isna uu ka hadlay oo idinka dee daawaday wixii loogu yeedhay iyo wixii uu ka yidhi, oo de waxay daba socotay hadalkii dhowaan uu madaxweynahana ku diray, maxay ahday, uuna ka hadlay arrimaha ururada iyo doorashooyinku. Maxaa hadalkiisa kaaga soo baxay, guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan?
Wariye Hello, saaka warkaas isagoo shaashadda iyo isagoo qoraalaba waa labadaba waan arkay. Arrintaasi waxay ila tahay ay u egtay arrintii ahayd seeftu galka uma eka mana leeka. Weegiina dhaafay labada guddoomiye xusub mucaarid shir jaraa'iday qabteen, midna in CID da looga yeedho, midna inaan CID da looga yeedhin. Si kale u dhadhamaysaa, si kale dhadhan kale bay leedahay, dhadhan kale. Marka waxaa la yidhi deni weyni siduu waxoogii xumo sheego. Waxaan leeyahay waa arrintaa laga fiirsado. Guddoomiye Xirsi Xaaji Calina waxaan leeyahay dulqaad baa lagaaga baahanyey, Maanta arrintaasi dhacday gaf bay ahayd, sharcigay gaf ku ahayd, oo xusbiyada mucaaridkay gaf ku ahayd, oo ummadda reer Somaliland guda iyo dibadba gaf bay ku ahayd. In aayar guddoomiye xusbi la yidhahdo si tuugta waxaa lagaga yeedhayaa CID da, taasina waa sharci jabin, dalka iyo dadkana uma cuntamayso. Marka waxaan leeyahay aad baan uga xumay hawshaasi, aad baan uga xunay, waana arrin aan ku habboonayn sharciga iyo dowladnimada toona.
Suldaan Cabdiraxiin Saxardiid Kaahin, aad baad u mahadsan tahay sidaa wanaagsan aad uga jawaabayso su-aalahan ku weydiinay. Ugu dambeyntii, maadaama aad madax dhaqameedna tahay, madax dhaqameedkuna inta badan talada dalka ay maxaa yeelay nabadeynta iyo arrimaha dowladnimada iyo dadka ay kula dardaarmaan in maxaa yeelay la adkaysto nabadda iyo wanaagga dadka dhexdooda yaalla. Ugu dambeyntii, maxaanu bulshada kaa gaadhsiinaa, maxaan xukuumadda kaa gaadhsiinaa, maxaan xisbiyada kaa gaadhsiinaa, maxaad bulshada kale ee reer guuraaga xilligan abaaraha iyo ku jira dhammaantood maxaanu kaa gaadhsiinaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan hadalkay kusoo gabagabeynayaa oo guntii iyo gabagabadii insha Allah aan kusoo afmeerayaa, waxaan halkan fariin ballaadhan uga dirayaa bulshada reer Somaliland gude iyo dibadba. Waxaan leeyahay haddii dhegta la jaro daloolku waa joogaya. Somaliland waxaanu soo marnay marxalado badan, waxaynu soo marnay siyaasado tan ka kulul, waxaynu soo marnay dagaalo sokeeye, waxaynu soo marnay dagaalo maxay ahaydeen xaafadeed. Dhib badan bay Somaliland soo martay. Dhibtaa waxay kaga baxday dulqaad iyo samir, isku tanaasul iyo oday dhaqameed. Maantana waxaan leeyahay dalku wuxuu marayaa meel wanaagsan, wuxuu marayaa nabad taama, wuxuu marayaa siyaasaddii oo loo bislaaday, oo maanta isma lihii siyaasadda cid ay ka qaydhin tahay baa jirto, waa loo bislaaday rag iyo dumarba. Waxaan bulshada kula talinayaa ha laysku samro, ha laysku dulqaato. Sawaxankan siyaasadeed ee ah iga gad kaa gadi maayo ee goolaaftanka ayaan la moodin mid lagu kala tegey. Doqoni waxaa la yidhi meel lagu ficiltamay moodaa in lagu kala tegey. Doqoni in la heshiiyey ma oga baa la yidhi. Somaliland heshiis baa ka dhacay oo dhidibada loo aasay. Wixii intaa ka dambeeyey waa goolaaftan. Goolaaftankana waayaha iska le, siyaasadda iska le, xumadda iyo kulaylka. Marka waxaan leeyahay lagu dhagabarjoobin baan leeyahay. Waxaan kale soo jeedin lahaa dalka abaaraa ka jira, biyo la'aan baa ka jirta. Waxaan dowladda, xusbiyada mucaaridka, golayaasha tijaarta, maxay ahayd tijaarta, qurba joogta, dhaqanka, dhalinyarta, dhammaantood waxaan farayaa in bulshada tabaalaysan ee abaartu ku habsatay iyo biyo la'aanta loo gurmado, oo wax kastaba dhulka intaynu dhigno, bal intaa jiilaalka aynu dadkeennaa waraabinno, u gurmanno. Nin kasta wuxuu sadaqad bixin kara la bixiyo, kii aan adduun haynin ducada ku daro iyo xoogga. Waxaan kaga baxayaa warkay kusoo afmeerayaa: Somaliland ha noolaato, qarankeennu qaran jira ha noqdo, dal iyo dadba waan usoo ducaynaya ummadda reer Somaliland. Waxaa la ilaahay abaartaa iyo oodalulkaa iyo biyo la'aanta ilaahay naga saaro. Subxaana Allah watacala, isaga gacantiisa lagu dhargaa, ilaahay baana tiisa lagu dhargaa.
Haddii aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Suldaan Cabdiraxiin Saxardiid Kaahin oo isagoo magaalada London ee dalka Ingiriiska ama UK jooga waraysigaasi aanu khadka telefoonka ee kula xidhiidhnay, halkaasina su-aalahaasi nooga jawaabay. Aad iyo aad baad umahadsantahay Suldaan, waan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga iyo sida aad u ajiibtay waraysiga inaad nasiiso. Waa isugu iman doonaa waraysiyo kale.